Kadib waxay ku tiri, san nolol maaha. Maalintii hore hadalkan kugu yiri, ma xasuusataa? Haa baan ku yiri, saasuu ahaa. Waxay ku tiri, maanta isqabaan kugu lahaa. Weydiin mayna, anaa kula korinaye. Halo?
Haye, ku soco walaal, codkaaga googo. I don't know internetka. Dadku waa wadankii bay joogaan, adiga internetkaaga maxaa helay?
Kuwana waxba kugu weydiin mayne, maad iskaga aad maanta adduunkan iskaga dhammaan. Kadib waxaan ku yiri, hooyo, de wax la-aantu way dhacdaa, layskuma naco. Adigu hooyo waxay ila hadasho markay aragtay dee inaan hadalkeedu imaraynin, ay u tiri waaye, waa iska tagtay. Kadib muddo markaan ay kasoo wareegtay, hooyo xanuunsatay, waxaan ugu tagay gobolkii. Kadibna hooyo weliba si weyn bay ila soo hadasho. Inta hooyo aada u xanuunsatay waa la isugu wada yimi, walaalaheed waxay dhaleen, ciyaalkaygii kuwii kala maqnaayoo dhan. Kadib iyagoo isu dhamaystiran baa la iwaaniyey. Waxaan ku ceeb kale ma taalo, ima caayo, ima dilo, ima habaaro, dee wax la-aan baa ku nacaysaan. Maanta waa haddaan garab siiyana berri buu meel iga soo saari. Waa rag, dee ceeb kale miyaad ku haysaan oo qof ka tirsanaya ma jiraa? Adugu waa iskaga kay aamusan, waa laga kala kacay meeshii. Waan soo tegay, waan imi nootarigii. Markaa kasoo wareegtay, nootarigii saddexaad baan xareeyey. Nootarigii saddexaad markaan xareeyey waxaa dhacday, halo?
Waan ku maqlayaa, ku soco, hadalka israaraaci walaalo.
Nootarigii saddexaad baa Ilaahay nagu arsaaqay, Cabdiqaadirow. Hadduu Ilaahayna siiyeyna aad baan ugu xanuustay, dhiikar baan yeeshay, dhiikarka uurkaan yeeshay. Anoon xilligaygii gaadhin baa ayaa lay geeyey, ayaa dhakhtar lay dhigay. Hooyaday way ii timi. Kadib waxaa la yidhi waa la kala badbaadinayaa iyadiyo ilmaha. Waana qaliin, horeba qaliin bay u ahayd, ilmaheeduna way isku dhadhow yihiin, dawooyin qaadatay ahayd. Dhakhaatiir maxay ula xidhiidhi weyday? Kadib hooyaday isagay la hadashay ee ku tiri, dee saasaa jirtee, soo may way la hadashay, xaggaad joogtaa? Hooyo, waan shaqaynayaayo, suuqaan joogaaye, waan ku imaanaya. Soo kaxaysa way ku tiri, kaalayo saxeexoo dee lacagtana shubo. Kadibna wuxuu yidhi, bal waa yahaye, waan imaanayaayo. Oday adeeradiisa, laba adeeradiisu watay. Kadib waxay idhahdeen, inankan uu cabanayaayo, waxba ma hayo buu leeyahayo, maxaa imika xalayn samaynaa? Inanta miyaan xilligeedii 7 bilood baan markaa ahaa, ma garanaysaa? Ma gaadhaysa miyaa? Adigu waxay tiri hooyaday, waa kan dhakhtarkii weydiiya. Dhakhtarkii baa caddeeyey, odayaashii baa markaa lacagtii diray. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Ku soco walaal. Walaal, waan ku maqlaaya, ku soco, hadalka israaraaci walaalo. Maanta marka sheekadaada ii sheegaysay si naflaad u hadlaysay, maxaa kugu dhacay? Miyuu kaa baahday?
Maye.
Dee si nafla walaal, qof nafla u sheekay oo hadalka israaraaci.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa markaa balwad buu bartay. Ninkii aan gurigii imaanayn, hooyo markaa wayla joogtay. Ilmaha markaa quraarad baa la geliyey oo muddaa lagu haynayaa baa layidhi. Aniguna dhakhtarka in baan ku jiray, inta dambena gurigaan marba waa la qaadi jiray. Hooyo in badan bay la joogtay, la tacabtay. Ninkii subaxii markuu waagu barya iska imaanaya, telefoonka intuu iga soo garaaconaya iga fur, duhur abaara 2da ama 3da galabnimo kacaya. Aan gurigiisii wax alaaliya wuxuu keenayaa jirin. Masaariiftii xitaa uu bixinayay joojiyey. Hooyo aad bay uga xumaatay sida runtii ah.
Oo hooyana gurigay joogtaa markuu xilliga salaada soo ximanayo?
Haa. Muddo 2 bilooda bay la joogtaa, ilmaha quraarada ku korinaya. Waxba yaan hadalka ku daalan.
Hooya aad bay uga cadhootay, waxay ku tiri ninkan warqadaadan kaaga qaadayaa, faa'iido iyo rajo u leeyahna ma laha. Qof caadiina saacaddaa ma socdee, dee balwad buu leeyahay, tiina balwad buu ku darsaday. Markaa gabadhay tasho. Hooyada indhahan kaga dhaca, waxaan ku iri shalay toole adiguba odagaaga waad usoo samrayso, meel walba waad la maraysay, maanta muxuu ka sitaa dee hooy, maxaa gurigayga ku daba dhigay?
Ma hooyadaa baad ku tiri?
Ha, intaan ka cadhooday se runtiiya, walow hadal khalad ahayd, haddana dee guri dee dhisan anigu waxaan u arkayay saacadda in dee hooyadu waxay usoo fargashatahay khalad tahay. Allahu mustacaanay, hooyo way iga cadhootay, way iga tagtay. Dadkoodii oo dhan waxay u wada sheegtay inaan de qof finish ahay oon dee aan tirsiis lahayn. Biniaadankuna qofku markuu wax jecel yahay unbay dhahdaan waa la sixraya, de wax in loo qabtay ma sixranayna. Dee qofka biniaadanka dantiisa hadduu garto iyo ubadkiisa dee ceeb maaha, aanu kale sal markaa qabay.
Ha, waa ninkaagii de, waa ninkaagii walaalo. Haye, hooyo waxaa ku tiri maxaa kaa galaa ku tiri gurigeyga iyo hawlihiisa, adba aabbahay isagoo gaajoonaad raacdee.
Kabacdigii Cabdiqaadirow, hooyo way iska tagtay. Waan iska ladnaaday, aduu halkaygii baan iska shaqaysanay, reerkayga sidii baan u watay. Waxaa dhacday markaa aanu mulay wax walba, markaa hooyo marka intaan wada joogna waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi adiga maanta shaqeeya, kaarkaagana igu damiinan karaya, qof bili aadan baan u shaqeeyaa, innaga waxba inagama soo galaan, anaa maanta ku garab istaagaya, laakiin waxaad samaysaa kaalayo ii damiino gaadhi, mushaharkaagana in wax laga gooyo markaayo dee ay aada saxeexdo. Waan ku raacay, waan tagnay, waan u soo qaaday. Halkii aan islaa ha shaqaysto.
Marka imse lacagaad bixisay marka?
Gaadhiga gaadhi celisa buu ahaa, markaa lacagtiisii unbay laga bixiyey oo dee waraaqiina lagu wareejiyey. Markaa lacagtana anigaa saxeexay in mushaharkayga laga goosto.
Lacagta gaadhiga?
Mushaharkaygan haa, markaa mushaharkaygani 300 baa layga dhigay markii aan ilmaha saddexaad dhalay, oo maalmaha isagoo 300 iyo ilaa 6 bilood meelaha ayaan baaleeyey, ayaan gaadhiga u qaaday, ma garanaysaa? Hooyaday adduun $50 baa markaa ka badaa. Oo ilaa yara ilaa maalinkii aan inanta ahaa aan siinayay ugama badiyo xitaa. Cabdiqaadiroo markay saa tahay, inankii aan markaa balwadda ay hooyada igu tiri mooye, laakiin anigu kumaan arag, laakiin dee jadwalkiisii oo dhan isbedelay oo nin dee fiidka soo hoydo oo waxba dee yaanu haynine, dee wakti ila qaato, gobolku hadduu dhaco gurigiisa joogo, daqiiqad daqiiqadii la soo hadlo ayuu ahaaye. Subaxiisuu kaaga baxo, waxaa laga yaabaa inuu kaaba dhaxo hatuu doono oo 2 cisho intuu kaa maqnaado kula waxaa dhacay maad ogtahay, hee gaadhigii baa iga xumaaday oo maanta o dhan geerish baan kula jiray xalay iyo maanta waan qaataa haa geerish bay ku jirtay.
Ma 2 cisho maqnaanayaaba?
Hadduu rabo haa.
2 cisho labadoodii habeen.
Waan tegay magaalo heblaayaan aaday, aroos baan qaaday, arooskaas markuu soo dhamaadaan soo noqonayaa, saa igu ogow biil. Ina noloshiisii ogaaday ku sugan yahay saacadda. Ma fahanta? Muhiimadayda ugu weyni waxa weeyaan wax weydiintan iyo waxaan iguma mudne inaan isaga caafimaadkiisa iyo xaaladiisa saacadda ogaado. May maqashaa?
Ku soco, haye.
Kabacdigii lootarigii afaraad baa Ilaahayna siiyey oo inana waan umulay. Hooyaday way xanuunsanaysa, doorkaa ima imaanin. Hooyadiiba markaa ula hadlay oo ii timi, iyadaa markaa reeraha ku dhex dhacday oo tiri gabadhu sanad walba waa la qalaa, lacagta intaa leeg baa ku baxda, hooyadeed baa marka horena bixin jirtay, iminkana ma joogto. Adigu lacagtii hooyadii baa bixisay oo baadiye ka timi. Waan iska umulay, waan iska joogay. Allahu mustacaane, Cabdiqaadirow, halkiisaan ku joognay. Gaarigii markii dambe adigu waa xumaaday buu yidhi oo geerish baan Marba la galaayo. Aduu aakhirkii meel baan ku tuuray buu yidhi, gurigiibu soo fadhiista.
Adigu wuu iibsaday, waxba ha qarinay. Ilaa hadda ninka waa jecesha, ilaa haddaad qarinaysaa wax uu iibsaday gaarigii.
Maya, maan eeg walaalo, maan ogeyn de, dib baan kaaga sheegi doonaa.
Okay, ku soco.
Kabacdigii sidii anigoo u qaba ayaan beri dambe isagu habeen maalin habeen ii sheekeynaya buu guri lacagtii walba adigu waxyaabahan qaqabtay iyo gaadhigii baan intaan iibiyey lacagtiisii ku sameeyey. Oo gaadhigii maad iibisay? Sodigii guri geerash buu iska yaalayo, munaafacaad ma laha. Haa, awalba saasaan kugu yidhi, adaa ismoodsiiyey. Haa, aniga ismoodsiiyo, dhagahayga ahayd. Tiina sidii igu yidhi baan ku qaatay, way kasoo wareegtay.
Afar caruura lagu qalay gabadha, afarta caruuraba afarta caruuraba hooyadeed baa bixisay lacagta, welina way taagan tahay. Ku soco walaalo.
Hooyadeedana way xanuunsanaysay. Ilmihii shanaad sidii baan ku dhalay, ilmihii lixaad sidii baan ku dhalay. Hooyaday labadaa ilmood imay imaanin. Hooyadii baa laakiin ila joogtay oo lacagtii waxba bixinaysay, laakiin dee ninkaygu ahaa, gurigaygii nolosheeda sidii baan u dabaranayay. Cabdiqaadirow, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jirtay, hadday adkaanaysaaye, inaan xanuusto kadibna
Walaal, hadalka walaal, laakiin hadalka israaci. Maanta si fiican baad iigu warramaysay, maxaa ku helay talow?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan xanuusto oo dhakhtar lay dhigo. Typhoid baa igu dhacday. Kadib dhakhtarkii buu igeeyey. Adigu waxa la yidhi shaybaadh iyo waxaa laga qaadiya dhiigag. Wuxuu yidhi waxba anigu ma hayo. Markii waraaqdii lasoo jaray wuxuu yidhi waxba ma hayo, anaa moobilkayga anaa u dhiibay kaarhkayga ku yidhi ordoo kasoo wada dir. Ladnaaday, dhakhtarkii kasoo baxay, dawooyinkii gurigaygaan ku qaatay. Wixii markii aan ladnaaday kadib, adigu bishii baa dhammaatay. Xil dee waxay noqotay xilligii kirooyinka iyo dee nolosha iyo raashinka iyo wax baan ku kala bixin jiray, magaranaysaa, wixii dee anigu aan qaato. Isaguna markaa camal ma hayo. Waxaan ku uri warniyahow, saasaa jirta, aniguna imika waxba gacanta kuma hayo. Allahu mustacaanay, de maxaa xala? Wuxuu igu uri bal horta waxa kale la cunaya alla afka qoraye, bal anaa soo buuxinaya kirada, wixii ka dhimanay isug. 2 cisho kadib buu ila soo hadlo, wuxuu igu uri waan hayaa ee lacagtii soo dir.
Lacagtii Laakiin lacagta aad u diraysaa maxay tahay?
Adeeraan ka soo qaada.
Adigu isagaa bixinayay.
Waa intii ka dhignayd weeyaan biilkan iyo noloshan guriga dee.
Okay, intaad haysay soo dir buu ku yidhi marka.
Hooyada iyo reerkayga waan ka xanqarsadaa.
May, waan kuu gartee, waan kuu gartee.
Hooyada iyo reerkayga sidaan si kastoo uga
Walaal isug, waan kuu gartee. Lacagtii biilka ayaa tiri wax ku darso, kadib wuxuu kuri waxaad haysa horta soo dir miyaa?
Wuxuu yidhi anaa ku daraye ii soo dir.
Walaa ka kaa cunay, ku soco.
Waanu diray. Kadibna waxaan ku yidhi soo dir, anaa dee adigu aan farsamaynayo. Kadibna wuxuu ku yidhi maya, uma kalsoonid maya, maya dee mas-uulkii reerkaabate, cidina hadalkaa ma gelinayso. Waan u diray. Cabdiqaadirow, waxa dhacday wax khamaara oo la ciyaaro ayuu intiiba wixiiba ku shuba.
Lacagtii dhan ku khamaara?
Haa.
Haye.
Ubadkii, anigii, isagii, noloshayadii dhammayd intii aan ku daberi lahayn khamaar buu ku galaa.
Haye.
Ma ogi, habeennimadii uu yimi wuxuu igu yidhi ma dee maxaa ku helayo? Adeeraan u dhiibayo, intii kalena ku daraye, iska caadiye waanayn. Kadibna qolo walba inteedii waa loo dira.
Haye.
Saas ahaa, isagoo subaxii hurda ayay qoladii gurigu noo yimaadeen.
Kiradiisa rabtay?
Haa.
Haye.
De maxaa usoo diri weydana? Waa laydiin soo dira. Allahu daacad baan markaa anigu ahay. Kadib waxaa mayna looma soo dirin adeer, maya iska hubi baan kuhi. Nin weynoo sheekha buu ahaayo. Wuxuu yihi may, waa isagii hurdada soo kiciyey markaa baara tobanadii weeyaan barqankii.
Haye.
Qoladii baa guriga joogtay. Maxaa sodigi igu lahaa waan u diray. Ay, isaga muu ahayn, waad ismoodsiisay. Hee, adeeruu ahaa, adeero oo bakhaarka dhigayay.
Haye.
Adigoo ismoosiis Gabadhan
U diraya. Aroortan ku darayaa.
Adiga kaale ma waa ismoosiisay unbu ku dhahaya gabigiisuba.
Hadalkiisa hadal ma dul saaro. Waxa uu igu yidhahdo, hadduu igu yidhahdo halkaasi gidaar maaha, waa bannaan, waan arkaa inuu gidaar yahay, laakiin waa bannaan. Maskaxdeeda waa inaan ka dhaadhiciyo inuu bannaan yahay. Kabacdigii wuxuu yihi, waan kacayaa adeer, anaa kuusoo diraya, iska tago. Ninkii waa odaygu waa la iska dirayo, wuu labistayo. Halkii aan ka sugayey dee inuu habeennimadii yimaado, sugay sugay, moobilkiisii lama heli karo weeyaan. Subaxnimadii dambe ayaa odaygii yimi. Kadib waan garaacay, Ilaahay amarkii wuu ii dhacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, heedhe, odaygii waa ila joogay, maxaad ugu diri weyday? Dee miyaad u dirin? Kuu sheega haa, lacagtaas way gubatay, ka samir, doorka dambeynu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aynu bixinaynaa ee saa ugu sheeg. Odaygii weynaa aada buu horta se runtii u yaabay. Aniguna aad baan uga naxaysa runtiiya. Waan de wax la sameeyey ma lahe, waan iska aamusay. Odaygii wuu iska tegey. Wuxuu yidhi, bal dee waan idin sugaya haddii Ilaahay ka dhigo, ma garanaysaa? Cabdiqaadirow, magaalada uu ka baxay wuxuu tegey xadka Etoobiya. Magaalaha uu markaa igala soo hadlaya. Hore uu sii socday, Etoobiyuu galay. Muddo 2 bilood aanan arkin, meeluu ka hadlaya maqlin, ayaa hooyaday magaalada timi. Walaasheedoo soo degtay bay u timi iyo inamadayadii laba ka mida iyo laba habloodoo walaalanahay.
Hal mar halkaa ii jooji, hal mar halkaa ii jooji. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaa soo socota, intaa yar hadalka yar inantaas ka sheekeynaysa soo socda, bal si fiican u yar dhegeysta. Intaas sheekada intaan anigu usoo qaatay maanta markay inantu ila soo hadashay, intaa markay ii sheegtay, marna waa qosli, marna waa yaaba. Intaa dhegeysta markaa, ku soco markaa.
Hooyada iyo magaalada yimaadeen oo dee ubadkaygii iyo noloshaydii iyo gurigaygii iyo anigaba laga arkaya dee markaa duruufta meesha taala, ama dee waxaan markaa qabtaa aanay jirin. Laakiin wax loo tagay aan xareyno, dawooyin laygu qaado, kala korin samee. Ay hooyo ii timi, saas ayay eegtay, waxay ku tiri, maxaa dhacayna ninkii mee? Waxaan ku uri, hooyo maan arag, adigu ma aragtay? Kadib waxay ku tiri, adiga waxaa maxaa adigu aad nolol
Hooye ma arkina, ma aragtay?
Hooyo saasaa dhacday baan ku uri, waxba kaa qarin maayo. Kadibna adigu hooyo dee intii hooyanimo iyo waajib dee ay markaa iyadu ay sasaartay gurigayga dee ama ay baahi ka arkaysay ama baylaha ka arkaysay, adigu wixii karaankeeda way iisoo samaysay. Habaryartii oo soo degtay way ii timi, way waanisay, waxay ku tiri, waxa lagaa sheegayaa wax khaldan weeyaan, indhahaygana qaarkood waan ku arkaa. Isbeddel isku day inaad samayso, gabadh yahay. Intaasaan ku odhanayaa. Way iga tagtay, dib igumay soo noqon. Hooyada iyo way cadhaysantay, waan arkaa, laakiin dee hooyanimaa soo riixaysa. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayuu soo noqday, uu yimi magaalo magaalooyinka ka mida oo laakiin dalka ah ayuu yimi. Wiilaan habro wadaagnahay ayaa oo magaalada ka shaqeeya soo arkay. Hooyaday bula soo war nabada lagu sii haye. Markaa sheekada waa la iswada gaarsiiyey. Hooyaday waxa weeyaan reerka qofka u taliya ama hadalka lasoo weydiiyo ama talada lasoo weydiiyo, hadalkeeduna meel dheer gaadhayo reerka oo dhan markaa u weyno, magaranaysaa dee intii aabaheedii hooyadeed dhintay iyadu dee talada haysa.
Ku soco.
Kadib aduu inanku sheekaduu maqlay, wuxuu yidhi, war nabada lagu sii habaryaray haye, ninkii halkan buu joogaa, maalin oo dhanna habeen maalin oo dhanna wuu hurdaa, habeen oo dhanna balwad buu isticmaalayaa, dee wakaa. Adigu dee hadalkii limidhaa laysku celceliyey. Hooyaday way tagtay, magaaladii bay tagtay, iisoo gooway may horta ku tiri. War sugan buu soo siiyey, way baxday, gaari bay qaadatay geedha kalarkii kusoo dhigtay.
Adigu ninkii soo qabatay hooyo?
Isagoo bahaa, isagoo fadhiya, si runtiina aad baan uga naxay buu igu yidhi. Maalinta marka dambe uu ii sheegi doonaa.
Haye, hooyo hooyo magaaladiiba tagtay, ninkii soo xidhay. Waxa dhaca waxaan idin leeyahay dhegeysta, waa halkanay ka bilowmaysaa haddaba. Okay, hooyo way tagtay, ninkii soo xidha.
Haa Cabdiqaadir, way hadday adkaanaysaa ama Ay gaadhaysaa halka sheekada igu kaliftay inaan soo gudbiye. Allahu mustacaan, hooyo way soo qabatay, magaaladii aan deganaa bay keentay. Xagga iyo xaggaa toona may jeedina, jeelkay ku rida.
Haye.
Markaa markii ay hooyo soo qabatay ayuu midhama suulegelaya mooy, wuxuu iska dhigay dad kula suuga baxay, ma garanayo, ilaa imika maan weydiinin. Laakiin uu ila soo hadla anigoo saasoo kale u fadhiya kaabad oo laba hablood ila joogaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, hooyadaabaa ii timi, magaaladii aan joogayna igu timi, haddana ila joogta, iyo walaalkaa iyo walaashaa iyo kaleebrwadaaga haydeen. Waxayna yidhahdeen warqadii noo qor. Waxaan ku yidhi halka aniga tuliimo joogee, odayaal baan leeyahay, magaaladiina geeya. Dee aduu mayd ku raacsan tahay gurigeenu inuu dumo iyo ubadkeenu?
Haye.
Saas markay odhanayaan. Waan soo bodo si runtii aad baan uga naxaysta runtiiya.
Haye.
Waxaan ku iri maya, kuma raacsani. Hooyadayna maxaa anigay daba dhigay ee gurigayga u burburinaysaa ee ninkayga daba dhigay? Saacaddii baan adigu muraaro dilaacay. Hooyaday waan wacay, waxay ku tiri dhaqso diyaar garow gabadhay, haddaad waalantay tolkaaba, nin waalan tolkiibaa u miir qabaa baa yidhi, haddaad waalantay annagaa kuu miir qabna, silsilad baan kugu xidhayaa guriga dhexdiisa iyo diyaar garow.
Haye.
Ninkan iyo ubadkiisu ma raacayaan.
Haye.
Telefoonkii baan hooyaday ka dhigay, walaalkay oo weyn markaa, laakiin intay nimada joogto weyn oo de nin weyn oo reerle baan garaacay. Waxaan ku hooya saasay igu tidhi. Wuxuu ku yidhi dhibkaaga iyo baylahadaada iyo dhibaatadaadu way naga fara badatay. Ma fahantay?
Haye.
Jaaniskii u dambeeyeyna way ahayd. Diyaar garow, silsilad shan waaraan halkan kaaga siibinayaa. Isaguna dadka uma baqbaqlaynaya, anigu ma inaan meel fog jiraad moodaysaa, gaari qaad ba iga xiga. Labada lugood iyo labada gamcoodna waan kaa jebinaya, halkaasaan bariiska ku siinaya. In badan baa lagu seta dheereeyay wadkii bartay gabadhii.
Haye.
Inankayga aad baan uga xumaaday, hadalkumaan celin, waan iska aamusay. Kadib isagaan la hadlay, waxaan ku iri waxa dhacday, ubadkii waa layga qaadayaa, waxaan doonayaan guriga ka baxsada ee ma iskaga tagnaa? Haa buu guri tag, meeshaa doonto tag, aniguna warqadaan bixinayaa ma jirto, noloshaydana adigaa ii haya, noloshiinana aday gacantaada ku jirtaa, maanta tayda kuma jirto. De gabadhay, haddaad gurigaaga doonaysana de reerkiina saad u maran leedahay kuu taallaa, haddii kalena dee adigaa baabiin kara, maanta afkaaga ay ku jirtaa, aniga way soo dhaaftee.
Haye.
Inan baan la hadlay aan asxaab ahayn oon meel ka wada shaqayno. Inantii baan adu caruurtii u geystay. Gurigii waan xidhay, waan ka baxsaday. Hooyaday way keentay, way xidhay. Markii la xidhay buu saldhigii lagu hubsaday baa la yidhi aroorta goor marka habeena bay ahayde, aroorta haynoo ahaatee, aroortin baa laysu imaanaya, ninkana reerkoodu imaanayaanoo aan kala dhammaanaynaa, halkaa igu xidhnaaba.
Haye. Haye.
Hooyaday way tagtay, wuu ila soo hadlay, askartuu iga soo garaacay. Halkan baan ka tegey, saldhiggii baan tegey, taliyihii baan idhimee, uu maqan yahay baa laygu yidhi, xili salaadeed bay ahayd. Waan sugay, wuu soo baxay. Aad baan horta se runtii ugu calaacala.
Haye.
Waxaan ku kan waa ninkayga, waxa soo xidhay waa hooyaday, nolosheedu waxay doonaysaa hooyaday inay baabiiso. Dee maanta halka uu taagan yahay bal istaago, bal eeg maanta reer dee anu nigaygu waan ku qanacsanahay, hooyadayna iyadaa doonaysa inay gurigayga iga dumiso taliya.
Haye.
Waagu hadduu ka baryana intaa uu kaga sii fogaanayaa caawa wixii qabo.
Haye.
Runtii aad baan ugu muraaro dilaacay, waan ku ooyey. Kadib wuxuu igu yiri orod hooyadaa u yeedh. Waxaan ku uri hooyaday ma yeedhi karo, laakiin xal ma ii samayn kartaa aan inankayagaan ku soo xidhayaa, kii soo xidhay baan soo xidhayaa, kadib markaas xalku imaanaya.
Inankiina soo xidhaysaa markaa?
Haa.
Si ninkii ninkaaga loo soo daayo.
Kadib taliyihii saas ii eegay cabaar, wuxuu igu yiri intuu cabaar aamusnaayo saa ii eegay buu yiri orod bal waaye, war hebel iyo hebel oo raaca.
Haye.
Adigu gaadhigii askartaa laygu qaaday, afar askari baa lay raaciyey iyo darawalkii. Si aan u socday gurigii habartay ku soo degtay hooyada ay ugu yimaadeen gobol kale uga yimaadeen ayaan hor istaagnay, waa la gargaraacay. Inankayagii midi ka weynaa markaa inamada ayagoo garanfiina iyo macawisita ayaa albaabkii naga furay.
Markii saa uu furay annagoon akbar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu. Walaal,
Hadalkiiba afkiisa kasoo dhamaan.
Codkaa kaa go'ay, codkaa kaa go'ay. Maxaa tiri marka gurigii garaacdeen? Maxaa dhacay?
Gurigii markaa saa u garaacmay, askartan daba taaganay markaa. Labadii askari, Cabdiqaadirow, anoo daba taagan baa albaabkii la garaacay. Inankayagiyo garan garan fiino garan site iyo macawis oon kaba gashnayn baa.